Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Ibraahim iyo weliba guddoomiyaha mashruuca Berbera Corridor Ciise Xamari, maareeyaha guud ee wakaaladda waddooyinka Somaliland Mawriid ayaa soo gaaray gobolka Gabiley, gaar ahaan waddada Berbera Wajaale qaybteeda ka socota Kalabaydh iyo Wajaale oo dhismaheedu ka socday halkaasi 6dii bilood ee ugu dambeeyey, haddana laga bilaabay dhigista daamurka. Wafdigan oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley ayaa soo kormeeray dhismaha waddadan, waxaana ugu horraynba ku soo dhoweeyey halkaasi wafdigan badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Ujiire iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane wasiir, kusoo dhowow runtii gobolka Gabiley oo sidaad aragti uu ka socdo mashruucii waddanka ugu ballaadhnaa ee Berbera Corridor. Kolley mashruucani waa mashruuc la mahadiyey oo isticmaalkiisii aan soo aragnay, iminkana wuxuu u soo jihaystay oo iminka marayaa maanta Wajaale ilaa Kalabaydh oo ah halka dalka ugu muhiimsan. Waa marin muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Kalabaydh Wajaale oo runtii qaybtii daamurka u dambeysay ay bilaabanto, 3dii cisho u dambeysaba ay socoto. Aad iyo aad bay guuli noogu tahay waddadan Kalabaydh Wajaale iyo dhismaheedan. Sidaa hore ay injineeradu uga warrameen, waddada halkan laga wadaa waddo, wasiir, waxa weeye aad iyo aad u tayo sarraysa. Waddadan inay dhisantaana guul bay noo tahay guud ahaan. Waxay ka mid tahay waddooyinka, ama waxaan odhan karnaa waa waddada ugu isticmaalka badan Somaliland. Waa idinkaa arkayo, waxaa lagu qiyaasaa halkii sakan ba in gaadhi marayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin ka siiyey wafdigan injineerka gacanta ku haya waddadan. Waxaa iyagana ka hadlay halkaasi guddoomiyaha mashruuca Berbera Corridor Ciise Xamari iyo maareeyaha guud ee wakaaladda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Mawlid.
Waxaa waddadii oo ah 16 kilomitir, iminka kilomitir iyo dheeraad baa la dhigay 3dii cishe u dambeeyey laamigii daamurkii. Waxa aanu filaynaa haddii laha yidhaahdo ilaa 4 kilomitir, 5 kilomitir marka la dhigo bishan gudaheeda in loo furo taraafiga haddii Ilahay ka dhigo, kadibna waddadu ay hore u sii socoto. Sida talada lagu tala jirana waxaa filaynaa inay ku dhammaato ilaa bisha sideedaad waddada lagu dhammaystiro.
Saacad wasiir, mashruucan waa qayb ka mid ah sectionka saddexaad ee Berbera Corridor. Laba qaybood baa xagga bariga Hargeysa ka xiga. Mid wuxuu ka bilaabmaa Haleeya ilaa Macaaneeya, ka kalena labaadna wuxuu ka bilaabma Macaaneeya ilaa Berbera. Qaybta saddexaad oo ah qaybtan galbeedka soo xigta Hargeysa waa mashruuca qaybaha ugu muhiimsan qaybtan Wajaale. Waxaan maanta joognaa, Ilaahay mahadiye, inuu daamurka si fiican u socdo. Saynu ka warqabnaa inaguna qaybaheena ku leenahay supervisionka iyo nidaamka ayna qaabilsan yihiin tiimka madaxweynuhu egmada ee BIU da Ciise Xamar guddoomiyaha u yahay. Shaqadu si fiican bay u socotaa siday naga warbixiyeen. Waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yara dhidhiman laftarkeyga inaan ka wada hadalna, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sharaf weyn ayay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo markii ugu horreysay waddadan aan imaado muddadii yarayd ee aan hadda xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii egmaday. Waxaa sharaf yahay inaan arko, inaan soo kormeero siday shaqadu u socoto, inaan soo indheeyo dardargelinta waddadan oo ah waddada ugu muhiimsan waddanka oo isku xidhaysa la Berbera Corridor, oo ay ka faa'iidaysan doonaan saddex waddan oo ah waddanka Jabuuti laftigiisu waddada marka la dhiso Lawyacado ay ku soo xidhmayso halkan, halkaasoo saddexda waddanba ahmiyad weyn u leh. Waddadana dhaqaalaha waddanka qayb libaax ayay ka qaadanaysaa.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.